Khadar Guun baan daawanayo. Wabaqiiro waba sheekadii Cabdikariin Axmed Mooge moogta ku soo baxay. Yaa shafilikan xildhibaanadaba qiirada noocana lagu helaa. Walaa Khadar Guunow, Berbera xolay solo arrinkii aad ka sidee taataabatay. Yaa Berbera arrinkii aad ka lahayd ee reeraha dhan weeraraysay, waaligii saar halgana TV-ga usoo fadhiisan jiray niyo nin qabyaalistana baad noqoto oo aad iyo aad u foolxun weliba dadka wacaya. Laakiin maanta arrinkaa aad qiirootay ee maaragtay apologyga bixisay, daalika waanu kaa guddoomaynaa. Yaa rag waa kii qaldamaha, mar dambe waxaa kusoo noqonin arrinkaa, mar dambaa kusoo noqonin. Walaaleel, arrintii madaxweynaha ayaa iyaduna aada u socota oo runtii aad moodo in madaxweynihii ilaaladiiba lagala wareegay iminka, ilaaladii loo diidan yahay. Madaxweynaha ayaa target laga dhigtay, waxaana target ka dhigtay dad reer Soomaaliya ah oo ku xidhan ninka la yidhaha Khadar Garbahaare, ninka dhukuran ee gaabka xun leh yaa ee xiniya salaaxa ah, ninkaasoo isaguna ku xidhan in la odhan jiray Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed oo u shaqeeya Farmaajo. Waa dad noocaas oo compromise lagu sameeyey, sawiro iyaa laga hayaa iyo siro waaweyn. Haddaba beesha Habar Awaley, dee wax walba waa laydinku eegay. Suuqiini waa tii shalay la gubay. Haddana Berbera arkaysan waxa ka dhacaya ee dadkii qaar ay shalay tolo lahayn baadkii muxuu ahaa ina muxuu ahaa airportkii magaalada Hargeysa ayay yidhahdeen waxaan ku qoraynaa, waan ka bedelaynaa ina Cigaal, waxaan ku qoraynaa Cabdiraxmaan Tuur, ninkii yidhi Somaliland ma jirta ee dagaalka sokeeye ka bilaabay 1994kii, isagii ninkii Jaamacyare la odhan jiray, qoladii Soomaali weyn doonaysay inay ku darto Somaliland, oo Somaliland waktigaa yani si fiican ula dagaalantay, madaxweynena uu ka mid ahaa dadkii berigaa maanta wasiirka arrimaha guduha baan umalaynayaan Muuse Biixi, dadkii berigaa mar labaad badbaadiye Somaliland inay ku biirto wixii la odhan jiray Soomaaliya. Ya wasaasaa laydinku bareeraya. Marka beesha Habar Awale maanta waxaan idin leeyahay, ahriyeel baa laydinku bartay oo aad iyo aad, aad iyo aad had iyo jeer aad ugu nugushihiin. Waa kelmadda la yidhahdo qaranka iyo Somaliland. Waxaad moodaa inay baby idinka idiin tahay inaad ilaashataan reerkan. Dadkana maanta meesha qabsaday waa dadkii Huwan iyo Yemyem iyo Qadaadweyn oo dhan yani u ogolaaday inay kusoo duulaan Somaliland, ee yidhi annagu dagaalka kuma jirno. Waa nimankii gacan saar kala lahaa ee yidhi Muuse Biixi ayaanu ku gumaynaynaa in niman maaragtay shisheeyii ay carruur reer Somaliland iyo milatarigiina Somaliland Gooja Cadde waxay doonayeen ka samaynayeen. Waa dadkii caynkaas ahaa ee diiday xataa inay far u taagaan qaranka aad ka sheekaysaan. Marka ilmaada reyaalow, inaad idinku keligiin yani qaranka laydinku xanxansan maaha. Maanta meelaha laydinka taabanaya waa ubucdiinnii, ya waa haldoorkiinnii, waa magaalooyinkiinnii aad beyska ku lahaydeen. Ya baladoo fiirsada, waa Berbere iyo waa meeshuu ninkii yidhi ya masadaa Berbere markuu malagu soo jeexayna Jaamac Habiil miyuu ahaa? Ya gacantii shibeer buu ku dhacay maaragtay madabka doocan, waa meesha uu ka gebiyey weeye 1800-dii. Ayaa maanta inama yareero Hargeysa dhex fadhiya oo shan marduuf oo qaada cuntii soo cunaan ayaa halkaa lagaaga soo butaacinaya oo maaragtay aan lahayn tradition siyaasadeed, aan lahayn maskab siyaasadeed, aan maaragtay dhaqan iyo maaragtay haltoona lahayn. Dad noocaasaa doonaya idinku hanjabaan oo maaragtay maantana madaxweynihiini shalay ka degay baa ayaa la weeranaya. Cigaal baad ogeeda wixii lagu sameeyey. Ya walaana jiraaca reerkan ma iska daynaysaan? Yaa mise sidii imika shalay tolo lahaa baadkii kii Khadar Guur maya magaalada waxaa iska lahaa Nuux Ismaaciilo, Ciise Muuse waxba kuma lahaynba. Maya Ciise Muuse imika dee wuxuu kala saarayaa. Yaa habar walba uu doonaya inuu ka kala dhex fataado oo saasuu ka dhufto, qaarna yidhahdo qaarna kaala kala Berbere iyo Nuux Ismaaciil iyo Ciise Muuse labadu waa Subeera wale way wada leeyihiin. Wax ku kala maqanna maaha, iyagaa wada leh. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse magaalada way wada leeyihiin. Halkuu adigu aad ka leedahay Khadar, ninkii Khadar Guule maanta raali gelinayo dadkow, Garxajis baan ku qorayaa iyo Cabdiraxmaan Tuur baan ku qorayaa airportka Hargeysa, ayuunbuu ninkana u yahay nin Habar Awala aad kala kaxaynaysaa. Haddaba la soco walaalahan oo idin sheegaa, meeshan waxa la yidhaha qaran Somaliland la yidhaha ma jiro. Waad arkaysaan, meeshan waa lagu kala abtirsaday. Meeshan qabyaalad xun baa ka socota, nin waliba ninkiisu gacan saaraya. Qolooyinka waad arkaysaan bariga iminka waxa ka socda waad la socotaan. Meesha waa lasku maarata waa lasku cadaystay. Yaa nin waliba ninkiisa ayuu yahay. Ninka madaxweynayaasheenna iyo haldoorkeenna iyo dumarkeenna iyo ciinsigeenna iyo meelahaynu dhaqaalaheenna iyo magaalooyinkeenna ninka faraha soo geliya, Habar Awalay, inaad compromise xataa in yaroo compromise in yar xataa inaad si ninka ka dhintaan maaha. Waa inaad dagaal yani marya furashaa ku qaadaan, dhiigbaxa af ha noqoto, ficil ha noqoto, lacag ha noqoto. Kuwa horgallada ana iminka mataqaanaa Khadar Gunkani maalintii uu Faratoon codaynayey, waa kii iminka sheegayey reerkiisa oo dhan baa ku kacay. Qolooyinkii maaragtay reer Indianiska ahaa o dhan, fosariix ahaa oo dhan ciidagale ayaa ku kacay.
Oo nafta ka saaray ilaa xaaskiisiiba ka furi gaadheen. Haddaba la fiirsada, qasab bay kusoo xerogeliyeen. Waxaa jira qaar Habar Awala oo maaragtay handikaaba oo bilaa ficila oo bilaa maaragtay dareena oo saa loogu dul socdo sida sallaanka, sida dameeraha lasoo rarto. Kuwa noocaasa waa inaad horta iyaga dhaadhicisaan. Waa inaad meel waa inaad xero ku xidhaan gooniya, waa inaad kula dagaalantaan dhulka, cirka, hooygay joogaan, meel kastoo ay maraan. Waayo, ninka adiga kaa leexda, subeeriyadda danteeda ka leexda, ma aha nin adiga kuu soo wada wax. Waa mid dulliya oo maanta waaqaca taagan aan waxba ka ogeyn. La socda waryaadheen. Ha, marka waxaan leeyahay apologyga maanta waynu qaadanaynaa ya, laakiin wax horena way dhaceen, wax horena way dhaceen, wax kalena waa soo socdaan. Waddankana dagaal weyn baa ku soo socda, nin waliba ninkiisu noqonaya. Goobadhaha waryaadheen, hala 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 foojignaado meeshaas meela waday, hala foojignaado. Ya, waa aniga oo Jaamac oo halkan ka sii salaamaya weyninka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aad iyo aad tahniyad ama absolutely leeyahay, si wanaagsan oon ku diirsanay ayaad u hadashay xildhibaankii Axmed Cali Caynaba oo ka hadlay magaaladaasi Berbera. Si wanaagsan baad hadasho, halkeeda ayaad dhigtay runtii.